Samsam iyo Aniisa waxay ahaayeen laba gabdhood oo mataano ah. Markii ay carruurta ahaayeen ayaa waalidkood Nuur iyo Sagal had iyo jeer waxay ahaayeen kuwo murmi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, Nuur wuxuu ka daalay dagaalka uu kula jiro xaaskiisa, wuxuuna go'aansaday inuu ka tago. Waxay ku heshiiyeen in mid kasta oo iyaga ka mid ah uu haysto hal gabadh ah. Nuur isagoo ku murmaya Sagal wuxuu ku yidhi:
Sagal, ma sii joogi karo tuuladan yar iyo gurigan. Waxaan u guurayaa magaalada.
Waayahay, aniga ima dhibto. Aniguba ma sii joogi karo adiga oo halkan jooga. Waxaan u baahanahay nabadgelyo noloshayda.
Markii uu Nuur gaadhay magaalada, wuxuu guursaday mar labaad oo wuxuu bilaabay ganacsi cusub, isagoo ka furtay dukaan suuqa dhexdiisa, taasoo ka dhigtay mid maalqabeen ah. Laakiin wuxuu ka mashquulsanaa shaqadiisa oo ma helin waqti uu kula joogo gabadhiisa, taasoo ka dhigtay Samsam in ay dareento cidlo. Waxay had iyo jeer xasuusan jirtay walaasheed iyo hooyadeed. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo fadhida qolka, waxay si nafsiyana ay iskula hadlaysay iyadoo leh: Waxaan la yaabanahay sida walaashay Aniisa ay ugu noolaanayso tuulada. Waxaan u malaynayaa in ay i xasuusan tahay. Waxaan u xiisay hooyo, laakiin aabbahay ma uusan xasuusna hooyaday iyo Aniisaba. Markii ay sidaas u hadlaysay ayaa eedadeed uu guursaday aabaheed oo lagu magacaabo Deeqa si xanaaq leh ay u soo gashay qolka.
Maxaad halkan ku samaynaysaa, Samsam? Maalin oo dhan miyaad fadhidaa? Kaalay oo shaqada qabo.
Deeqa ma jeclayn Samsam oo had iyo jeer way dhibi jirtay, laakiin Nuur arrintan kama warqabin. Samsam iyo Aniisa waxay noqdeen laba gabdhood oo waaweyn, iyagoo labaduba ay noqdeen hablo qurux badan maadaama ay mataana yihiin. Laakiin Samsam waxay ahayd mid lacag leh, halka Aniisana ay noqotay gabadh sabool ah. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadii Aniisa ee tuulada joogtay ayaa xanuunsatay, waxayna u geeriyootay xanuunkaas dartiis. Aniisa waxay dareentay murugo badan, waxayna tidhi: Maxaa ku dhacay aabbahay iyo Samsam? Way iga tageen. Hadda hooyadayna way iga tagtay. Sideen keligii u noolaan karaa? Kadib murugadeedii, Aniisa waxay dareentay xanaaq. Aniisa waxay qaadatay alaabteedii oo waxay u ambabaxday magaalada. Markay magaalada gaadhay, waxay kiraysatay qol, kadibna waxay bilowday raadinta Samsam oo ay ogaatay in ay wax ku baranayso jaamacadda. Waxay ku tagtay jaamacadda oo waxay ku aragtay dhisme weyn, waxayna la yaabtay. Markay halkaas joogtay ayaa asxaabta Samsam ay u yimaadeen, oo mid ka mid ah gabdhaha ayaa u malaysay in ay Samsam tahay, waxayna ku tidhi: Samsam, maalmihii dambe maadan iman jaamacadda. Waxaan u malaynayaa inaad dib dambe u imaan doontid. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko. Ma waxaan idinla socdaa gurigayga? Haa, keliya soo gal baabuurka. Haa, waa kan guriga Samsam. Waa in aan nolosha ay ku jirto aan anigu ku wareegaa. Waxay tagtay gurigii Samsam oo Aniisa waxay la yaabanayd guriga weyn iyo qasriga siduu u quruxda badan yahay. Aniisa waxay gashay guriga iyada Samsam oo hurda, waxayna isticmaashay buufinta laysku suuxiyo si ay Samsam u seexiso. Kadib waxay ku xidhay kursi oo waxay la wareegtay booskeedii. Markii ay Samsam soo toostay ayaa waxay tidhi: Aniisa, maxaad sidan u samaynaysaa? Waan kuu xiisay walaashay. Aniisa waxay ku jawaabtay: Hadda waxaan noqonayaa adiga oo kale. Waxaan ku noolaanayaa nolol raaxa leh. Markii aabaheed Nuur uu ogaaday dhibaatada Samsam ee guriga, wuxuu qaatay go'aan uu guriga uga saarayo Deeqa, wuxuuna u ballan qaaday in qoys ahaan ay wada noolaan doonaan iyaga oo la wareegaya Aniisa.
Si ay u helaan nolol wadajir ah oo farxad leh. Videogeena halkaas ayuu ku eegyahay. Waxaan kaa codsan lahaa inaad calaamada subscribe noo taabato, like tana nagu caawiso si uu video kuu gaaro meel dheer.